Aniga waxaa la yidhaahdaa Khadra Maxamuud Cabdulle. Waxaan ahay laanta nafaqo ee Hilible. Waxaana aan ka mid ahay qaybta halkan fadhida, taangiga kan iyo maxay haytay waqdan qaadka agteeda. Waxaanuna markii hore ahayn dadkii ku ganacsan jiray sariibadii suuqa ee hore. Sariibadii suuqa ee horena waxaa naga soo saaray duruuf. Duruuftii naga soo saartayna waxaanu ku nimi bannaankan. Iminkana bankan ayaanu ku ganacsanaa, taasoo yacnigii dee duruuftii intii ka dambeysay aanu halkan fadhinay. 4ta subaxnimo ayaanu halkan nimaadnaa, mar baanu 4tii barhka nimaadnaa, waanu ku tukannaa. Inta ka dambaysa ilaa 2da ilaa 3da duhurnimo intaanu doonno waanu joognaa. Hadba sidii maceeshada aanu haynaa nooga baxdo ayaanu u joognaa.
Mina Maxamuud Diiriye baa laygu yidhaahdaa. Hooyadii hooyooyinkii baanu nahay u dhashay gobolkan Ceelaf Weyn, degmadan Ceelaf Weyn. Barakac yaaban baan ugu dhacay oo labada dhinac baa naga qabsaday. Waxaan ahay hooyadii hiliblaha ka ganacsan jirtay. Wax alla way naga lumeen wixii dhaqaale aanu haysan, iyadoo aanu qaxoontiga halkaa taagannahay, mindiyaha ku dhaho waxaanu taagannahay. Dad baanu nahay yaaban. Iminkana waxaanu rabnaa sariibadayadii nala ku celiyo, haayadayaduna si fiican wax noo tarto, nakakabto ilaa ka kabaan maanta ku jiraa ee walaalo gacmaha is haystana aanu noqonno walaalaha yagii raggii heshiiya maatadayadii.
Anoo magacaygu yahay Aamine Aadan Liibaan, ka hadlaya degmada Ceelafweyn, gaar ahaan haweenka, maxaan dhahay, ganacsatada sariibadda degmada Ceelafweyn. Waxaan halkan bogaadin iyo mahadcelin uga waxaynayaa uga celinayaa ururka haweenweynaha, maxaan dhahay, hay-adda Nagaad oo si fiican oo mug iyo miisaan leh noogu qabatay waxqabad fiican, nadaafadii, maxaan dhahay, duba habeyntii sariibadda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro.
Waxa weeye Koos Axmed Jaamac, ka tirsan hiliblaha degmada Ceelafweyn. Waxaan mahad u naqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore. Mar labaad waxaan mahad u naqayaa dalladda haweenka Nagaad ee noo sameeyey hiliblihii aanu ka kacnay ee ka maxay talay ka tagnay. Laba qaybood annagoo ah baanu ka guuray, qashin iyo gudaafadina way ka buuxsantay. Wayna noo hagaajiyeen, waa noo rinjiyeen, qashinkiina waa naga gureen. Waa ku mahadsan yihiin.
Waa goobtii sariibadda ee degmada Ceelafweyn. Waa qaybtii hilibka iyo qaybtii maxay tahay khudaarta. 10 cisho kadib ayaynu maanta ku sugannahay. 10 cisho ka hor waynu joognay. Waxay ahayd 10 cisho ka hor inaynu keennay dadkii kala maqnaa oo aynu weliba miidiyaha aynu kaga hadalnay inay dadkaas ay ku soo noqdeen si nabadgelyo ah, si walaalnimo ah, isla markaana ay ganacsigoodii ay dib u bilaabeen. Ballanqaadkaygii hore ee maamulku wuxuu ahaa isdhexgalkiinaa kadib in aanu kor u qaadi doonno, ugu horrayn inaannu soo kicinno
Halkan kuwa ku haynaa horumar iyo waxqabad ay ka kaashadeen Nagaad iyo dowlad hoose ahaan. Runtii waa aragtaan waqtigan waqti ka horreeyey siday ahayd iyo maanta siday tahay, waa laba kala facdi ama laba sharci kala aad iyo aad u kala dheer. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxa weeyaan horumarka iyo nabadgelyadu waxa ay sababta ay leedahay ayaa tan ah. Waxaa aragtaan sida wax loo wado, waa aragtaan horumarka la wado, ganacsigii, isdhexgalkii dadka.
Maanta aynu aad ugu faraxsanahay ganacsigii ka sariibadda oo hore u xidhnaa maanta furmay, 10 casho furnaa, dadkii ku adeeganaya dhulkii ay markii hore ku ganacsan jireen, markii horena dhibaata ka haysatay oo gidaaro iyo meelaha aan ku habboonayn oo nadaafad lahayn ay ku ganacsan jireen. Horumarkaas Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadcelinka uga sheeginayaa hay'adda Nagaad oo iyana nagala qayb qaatay howlgalkii hawsha tan, hadday tahay nadaafaddii, hadday tahay istambarkii gidaar meesha dayactirkeedii, iyana nagala qayb qaatana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Khilaafaadka iyo ka qaybgalka horumarka iyo nabadgelyada, maadaama ay inta badan ahayd magaaladu ahayd 3 4-tii sane ee la dhaafay ay khilaafyo ka jireen, colaado ka jireen, haddana waxa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa maanta sida ay reer Ceelafweyn nabaddeeda inay magaalooyin badan oo in doora nabad aha weli aan waxbaba ka dhicin ay ka nabad fiican tahay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Taana dadaalkeeda waxaa leh bulshadaa leh ee ku nool degmada Ceelafweyn, gaar ahaan haweenweynaha oo ka qayb qaatay. Haddeer say sheegaysay intii ka soo gashay ama hablihii ka soo galay xalinta khilaafaadka ama waxa weeye ka qayb galay si nabadda loo xoojin lahaa iyo magaalooyinkay tageen haddeer inoo sheegaysay. Intaa qura maaha, waa hablo badan oo iyana arrintaa ka shaqaynaysay inoo sheegay hablo hore nala wadaageen.
Haddaa maanta Ilaahay dhaliyay ay qaateen, Ilaahay u hirgeliyo waarta oo gacmaha la isqabsado oo tuulo iyo magaalo iyo maxay tahay degmooyinka kaleba gacmaha la iswada qabsado oo rag iyo dumar iyo ciidanka qaranka iyo ummadda iyo hay'adaha iyo cid waliba ka shaqayso oo ganacsiga sare loo qaado oo dadka dhaqaale kubci la siiyo oo dadka wax lala qabto oo qof kasta wixii dhacayna sare loo qaado, dee qofkii waxaystana wax loo ku sii daro oo dadku nabadda saa wada shaqeeyaan ayaa dee ganacsigu ku hirgelaya, ku soconaya, ku waaraya.
Geliyo alxamdulilah, maantana waa noo socnaa, idinkaana nagu wacnaa oo noo yimi oo iskaaga dhex geliyey oo meeshii noo hagaajiyey burburka gashay hay'adda Nagaada. Alxamdulilah, Ilaahay baa horta laga helaa. Waase ku dhan jiraa, sababtoo ah haweenku khasaare badan baa na gaadhay, waase ku nolol jiraa inaanu gaadhno horumarkeeda.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone, naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada.